الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضى. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeeni Xalka Qoyska, qeybtiisii 25aad. Insha Allahu tacaala casharadeenii noo soo socday ee hogaaminta qoyska ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaan maanta ka hadli doonaa qodob aan u bixiyey "Laymow isbeddel". Laymow isbeddel. Waxaad ogaataa maalintii aada dhalatay ilaa maalinta aada dhimanayso waxaad ku dhex jirtaa isbedello nolosha ah oo maalina midba mid kuu dhiibayo. Waxaa isbedelaya waktiga, waxaa isbedelaya muuqaalkaaga, waxaa isbedelaya noloshaada iyo habkaa u nooshahay, waxaa isbedelaya garaadkaaga iyo aqoontaada iyo habka aad wax u qiimayso dhan waa isbedelaya. Waxaad ogaataa saacad ayaa wareegeysa, habeenkii maalintuna waa isbedelayaan. Waxaasoo dhan garaantaa wareegeysa waxay u baahan tahay inaad ka faa'iideysatid oo isla bedeshid. Haddii waktigo dhan uu hal maalin iska ahaan lahaa ama hal habeen iska ahaan lahaa, lama baahnin isbedel, sababtaa waxa mugdiga habeenka loo kala bedelay cilmi badan baa ku dhex jira. Inaad fahamtid waktigu inuu kugu socdaa kow ka ah, inaad ka faa'iideysatid baa laba ah, inaad waqti nasitid, waqtina aad shaqaysid baa ka mid. Isbedelka marka qoysku u baahan yahay aad buu u ballaaran yahay. Markaad qoys dhisto, waxaad samaysay isbedelkii ugu horreeyey noloshaada. Waxaad rukuma u taagtay mustaqbalkaagii, waxaad abuuratay partnership ama wehel noloshaada mustaqbalkeeda aad doonaysa inaad noolaatid. Waxaad ka fikiraysaa inaad abuurto qoys aada barbaariso, waxbartid, ku indhaqaboosatid, Ilaahay awlaadkaas siiyo. Haddaba markaad degtay oo aada qoys dhistay, waxaad samaysay isbedel ka mid a isbedeladii ugu waaweynaa noloshaada aad samaysay. Haddaba maxaa looga baahan yahay in isbedel yimaad mar haddaad degtay? Isbedelka ugu muhiimsan noloshaada markaad samaysid waxaa la rabaa inuu joogto noqdo, sababta waxaa la ogaaday maanta isbedelku siduu u socdo aad buu uga xawli badan yahay sidii hore oo lagu qiyaasi jiray. Wakhtiyadii hore waxaa la qiimeyn jiray wakhtiyada isbedelka dhici karo, ama bulsho ahaan ha noqoto, ama teknolojiyada ha noqoto, ama maxaan ku idhaha deegaanba ha noqoto. Isbedelada dhacaya waa lasii qiyaasi karay, waa lasii odorosi karay, kabacdina waa loo diyaar garoobi jiray. Maanta way ka duwan tahay saas. Isbedeladu maanta waxay dhacayaan harka labadiisa gelin ayaa adduunka isbedeladu ka dhacaya. Teknolojiyada isbedelaysa, socialka ama bulshada baa isbedelaysa, aqoonti baa isbedelaysa, habka bini aadamku nool dhan baa isbedelaya. Waxaa loo baahan yahay marka qofku hadduu mas-uul u yahay reer ama uu hogaamiyo qoyseed yahay in indhihiisa intuu furo uu la socdo isbedelada bulsho, dhaqaale, waxbarasho iyo teknolojiyad ee socda, si uusan uga harinin qoyskaanu isbedelada dhacaya. Sababto adaa mas-uulkaa reerkii, hogaamiyuhu asagaa la rabaa reerka inuu ku hago inuu la qabsado waqtiga, inuu waqtiga ka hara lama rabo. Waxaa lagu sifeeyaa isbedelku inuu yahay dabayl xoog badan oo mawjad ah oo socota. Qofkii dabaysha dhinacay u socoto aan u raacin, waxaa la sheegaa dee dabayshaas waa jiirtaa, kabacdina wuu haraa. Dadka webiyada degan oo ku nool qeybaha webiyada, meelaha webigu degan, biyuhu markay socdaan waxay ku leeyihin haddaad doonaysa webiga inaad goyso, biyaha lagama hortago, saasaa biyaha loo raacay, meesha u socdaan baa loo raacaa. Bilmathal, waxaad rabtaa inaad halkaasoo kale ka baxdo, waxaad ka soo gelaysa webiga halkaa, si biyaha intaa u raacda, u raacda, u raacda, si tartiiba aad u khiyaamayso, halkaa uga goyso. Laakiin haddaad biyaha uga hortagto adoo doon yar wata, waxaa dhici karta inaad ku qarqanto. Isbedelka lagama hortago, haddaad ka hortagto ku jiiraya, laakiin waa la dhinac qaadaa saa ula qabsatid si tartiiba. Isbedelku marka waa laba nooc: midna guriga gudihiisa ayaa u baahan isbeddel inaad ku samaysid, midna waa midka externalka korkaaga imaanaya oo adigu reerkaagii adinkoo midaysan inaad la qabsataan loo baahan yahay. Lama qabsan kartaan isbedelada ka dhacaya dunida ama deegaankaad ku nooshahay oo nooc walba leh, Oo mid dhaqaale leh, oo mid bulsho leh, oo mid caafimaad leh, oo mid teknolojiya leh, haddii aynan indhihiinu furnayn, qoyskuna qoys marka horeba gudihiisa isbeddel ka sameeya uusan ahayn. Qoyska isbedelada la qabsada waa qoyska isfahmay, isla socda, isjecel, fahamsan meeshay u socdaan, hiraal iyo vision leh, qorshe ay ku gaaraan samaystay, communicationka xiriir ka dhexeeyaan uu toosan yahay. Qoyskii inta aan haysanin lama qabsan karo isbedelada dhacaya, mana fahmi karo. Laakiin qoyskii intaas haysta ee Ilaahay siiyey inay isfahmaan, qorshe samaystaan, hawshoodiina ay si niyadsami ah oo iskaashi u qabsadaan, waxay iska caabin karaan isbedelada dhacaya. Reemiyiga ayaa waxaa la yidhaahdaa way legdamaan. Dadka legdanka yaqaana miyay is istaagaan? Oo macnaha miyay istaagaan markay legdam? Miyay isqotomiyaan? Isma qotomiyaan. Dadka legdama waxay sameeyaan waa islaalaabaan, jirkooda jilciyaan, lig iskama dhigaan. Haddaad laakiin lig iska dhigto, si tartiib dhulka lagu dhiga, lagu jebinaya. Si marka aan lagu legdin, waxaa la rabaa inaad iscelcelin, islaalaabi kartid oo raadin kartid xeelad qofka dhulka aad ku dhigtid. Waktiga iyo waayuhu waxay la mid yihiin wax aad legdamayso oo kaleeto, wax adiga ku legdayoo kale wey. Marka saysan waktiga iyo waayuhu kuu legdin ama waktigaan socda aad uga faa'iidsatid, waxaad u baahan tahay inaad isjilcisid oo aan static iska dhigin, static iska dhigin. Waxaad u baahan tahay inaad islaalaabtid oo waktiga aad fahamtid inuu u baahan yahay inaad tactics isticmaashid, aad kula qabsato waktiga iyo waayaha jira, si aad u samayso isbeddel nafsi ah oo reerkaaga ku hormarisid. Anigoo rajeynaya insha Allahu tacaala inaan casharkeenni maanta isbeddelka intaa aan ku soo koobo. Waa Cismaan Sheekh Qoys Bilowni leh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.